الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونتوب إليه من كل ذنب ونستغفره، فهو وحده سبحانه وتعالى غفار الذنوب وستار العيوب وعلام الغيوب. اللهم إنا نشهدك ونشهد ملائكتك وحملة عرشك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك أرسلته بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، فبلغ رسالة ربه أعظم ما يكون التبليغ، وأدى الأمانة الإلهية على أكمل وجه. فاللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وذريته إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على الرضا. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa mahadsan, nimcooyinka faraha badan aynugu galladaystay ku mahadsan. Nimcooyinkaa faraha badan waxaa ka mida tan aynu maanta u joogno ee Markasulmubaarak uu leeyahay inugu casuumay. Markasulmubaarak xogogaal fara badan baan u ahay. Waa meel Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala da'yarta iyo da'weyntaba lagu baro. Maanta oo ay tahay maalin Sabtiya, taariikhda miilaadiguna ay tahay 31-kii bisha 12aad 2022, kuna beegan bisha Jumaadul Aakhir, bisha lixaad ee hijiriyada, 7deedii 1444 hijiriyadii Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaynu maanta joognaa xaflad da'yar Qur-aanka xifdiday lagu karaamaynayo, arday farta baratay oo Qur-aanka bilaabaya lagu karaamaynayo, arday iyaguna ka soo gudbay qismu almaxwi alumiya ama qiraa'ada iyo kitaabada soo barista dadkii ay hore u dhaaftay lagu karaamaynayo. Innaguna insha Allahu tacaala inta aynu fadhino ajar baynu niyoonaynaa. Culimmadii soo agaasimtay ee shir kulankan qiimaha badan soo diyaariyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha u saaro, iyo waalidkii iyaguna garabka u ahaa ee garbaha ay ku duulayaan ahaa. In sha Allahu tacaala brograamku waynu bilaabaynaa. Wax lagu bilowdana waxaa ugu qiimo badan oo hadal lagu furfurto kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u yeedhayaa ardayad la dhaho Caaisha Cabdilxakiim Haashim oo Qur'aan ku furfuri doonta in sha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. صدق الله العظيم.
Maa sha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Aynu u ducayna insha Allahu tacaala qiraa'ada fiican ee runtii aynoo akhriday, macallimiintii iyo waalidkii soo barbaariyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dabcan manasada culimo waaweyn culimadeena Soomaaliyeed ka mid ah ayaa ka muuqda. Waxaa geeska soko ugu xiga Sheekh Abikar oo ka mid ah ragga markiiskuna uu ku taagan yahay Markiisulmubaarak. Waxaa ku xiga Doctor Axmed Nuur oo isagana ka mid ah culimada Soomaaliyeed, haddana qurbaha ka yimi. Waxaa ku xiga Doctor Abushayba oo isagana culimada Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka yimi ka mid ahaa, raggii mu'tamarka u yimi ka mid ahaa. Waxaa ku xiga Fadiilatu Asheekh Alwaalid Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo isaguna ka mid ah culimada Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed. Waxaa ku xiga Sheekh Abulfadl oo isagana culimada Soomaaliyeed ka mida, safarna kaga hadda ku yimi oo meelo kale inooga yimi.
Waxaa ku xiga fadiilatu Doctor Aadam Sheekh Cali Saalix oo isagana imaamka iyo khatiibka masaajidka Abubakr Sidiiq ah. Waxaa ku xiga sheekh kaloo isna culimada Soomaaliyeed ka mida, Sheekh Faarax baa ku xiga, odayaasha markaskan ka mida. Waxaa geeska ugu sii xiga Sheekh Cawil oo isagana macallimiinta Qur'aanka da'yarta bara ka mida. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala programka inaan kusii socdo maanta. Dabcan waxaynu marti u nahay Markiisulmubaarak, marka programka wax fara badan iyagaynu ka dhegaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan u yeedho Sheekh Faarax oo ka mida culimada markiiska gacanta ku haysa, falyatafadal mashkuuran ma'juuran, oo kelmad soo dhoweyna iyo mahadnaqa jeedin doona insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Allah yaa mahad iskale subxaanahu wa tacala ina ku kulmiyey goobtan barakaysan ee lagu karaamaynayo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, ardayda dhammaysay ee xifdiday iyo kuwa farta dhammeeyey. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo culummadeenna, mashaayiikhdeenna oo ugu horeeyo fadiilatu Sheekh Alwaalid Doctor Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha dalladda culummada Soomaaliyeed. Sidoo kale Sheekh Addaaci Doctor Maxamuud Sheekh Axmed Xasan Abushayba oo isna muddo dheer raggii dacwadan iyo midhaha kan Ilaahay fadliga soo saaray wakhti dheer ka soo shaqaynayay oo ku jiray, isaguna marti inoo ah. Sidoo kale Asheekh fadiilatu Sheekh Cabdallah Abulfadli oo isaguna ducaadda Maraykanka ka mid ah, maaragtay, isaguna aan ku casunnay xafladda. Sidoo kale Asheekh Doctor Axmed Nuur ayaan isagana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale fadiilatu Sheekh Doctor Imaamu Khadiib Masjid Sigis, aad garanaysaan masjid Abubakar, Doctor Aadam Sheekh Cali, iyo dhammaan Sheekh Cawil oo ka mid ah raggii markaska macallimiintii hore ee bilowga Markas Mubaarak ayuu ka mid ahay Sheekh Cawil, waad garanaysaan. Sidoo kale Doctor Sheekh Cabdalla Abikar oo ka mida maaragtay markaska culimmadeeda iyo mufasir tafsiirka Qur-aanka wada, iyo dhammaan maaragtay muxuu aha reer Markas Mubaarak, waalidiinta iyo ardada oo u horeeyo Sheekh Cabdalla Nabadoon, iyo dhammaan xafladda ka soo qayb galay oo dhan, waxaan leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maantay. Midhahan quruxda banada aragtaanna waa midhihii dacwada. Waagi hore waxaa la odhan jiray ubaxa kacaanka, laakiin maanta waxaan leenahay waa ubixii dacwada iyo midhihii dacwadu ay soo saartay weeye. Waxaa Ilaahay fadligiisa marka raggii ugu horreeyey dacwadan oo maanta inala jooga uu ka mid yahay Doctor Bashiir Axmed Salaad. Wakhti dheer dacwadaanoo aan jirin oo xijaab jirin oo midhahaana jirin ayay kifaaxa iyo dacwada soo bilaabeen. Maantana waxaa Ilaahay fadligiisa inay maanta inala fadhiyaan oo midhihii ay soo saareen maanta ay hor fadhiyaan. Intaasi waa soo dhoweyn. Waxaan rabaa inaadan ku bishaareeyo muxaadaro ina ka baaqatay jimcadii dhoweyd. Jimcada soo socotana waxaa insha Allahu muxaadaradaas inoo dhigi doona Sheekh Abushayba iyo Sheekh Maxamed Idriis. Maadaama ayna ka baaqatay sabtiga hore, haddana insha Allahu waxay inoo dhigi doonaan muxaadaradaas jimcada soo socota haddii Ilaahay idmaha lagu talagalo. Dhammaan markaskana waa ku soo dhoweynaynaa. Intaas ka bacdi waxaan rabaa laba baraarujinood oo yar. Wakhtigu waa kooban yahay, waa laga dambayaa. Reeska shantiri haddaan nahay oo fartan inu ku soo fiiqo, nin maalin ka yimi Maraykanka ee Yurub ka yimi wuxuu yidhi wixii igula la yaabka badnaayo aan ku arkay buu yidhi Islii waxay noqotay haween mooto saaran buu yidhi. Weliba section 3 baa farta lagu soo fiiqaa. Ma aha intaani dadka raaca, laakiin waa dadka aan rabno in risaalada gaarsiiyo dadka noocaasa. Gabdhaha mootada raacaya section 3 ka tegaya, inteennaan ducaaddii baa nahay ee fartiinta aan wada gaarsiino oo dhaqankaas reer section 3 haddaan nahay aan la dagaalanno insha Allahu tacaala. Qodobka labaadna wuxuu yahay rabaa inaan baraarujiyo oo muhiimka ah. Ciidaha waxaa bilaabatay xijaabyadii oo beryaha lagu soo duulay oo geesaha laga dilaaciyey. Arrintaana ilmaheenna iyo hooyooyinkeennuna dacwada aan gudbinno oo labada arrimoodba insha Allah waa fartiinaan fursadda uga faa'iidaysanayo. Culummada ila soo dhoweeya insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Waqtigu waa kooban yahay. Xafladdana waxaan rabnaa inaan aad u koobno insha Allahu tacaala, oo namuudaj noqoto oo ay noqoto insha Allahu tacaala xaflad aad u gaaban. Jazaakum Allahu khayra aljaza wbaaraka Allah fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fiik. Waa kula soo dhoweyna culimadana, Sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaa ku xigta ardayada iyaduna kelimad tarxiiba soo jeedin doonta oo la dhaho Shaadiya Sheekh Cabdullaahi Abikar, ardayda Qur'aanka dhameeyena ka mida. Marka iyadana aan soo dhoweyno.
الحمد لله الذي صنع لنا الفرح والسرور، والذي أضحك وأبكى وأمات وأحيا.
والصلاة والسلام على نبينا الأمي الأمين وآله وصحبه وسلم. نرحب بكم يا ضيوفنا الأكارم، مرحبا عدد نجوم السماء اللامعة في الأفق، مرحبا حين تتلاطم أمواج البحر، مرحبا عند سقوط قطرات الندى على الزهر، مرحبا بكل الأوقات يا ضيوفنا الكرام. ترحيبكم معلق بأن نؤمن بالله واليوم الآخر، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. فأهلا وسهلا ومرحبا بحفلنا المبارك ومركزنا المبارك يا ضيوفنا الأعزاء، والسلام عليكم ورحمته وبركاته.
Waxaa ku xigta nashiido ay akhriyi doonaan arday majmuuco ah. Marka ardayda aan soo dhoweeyo, alyowma nakhtimu juhdana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمامكم تلميذات من مركز المبارك، نعرض إليكم أناشيد بعنوان اليوم نختم جهدنا فتذاكروا، عبق التلاوة فاح في الحلقات، كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات، فليشهد التاريخ خاتمة معهد لبيان منهج ديننا بثبات. في شعبة كنا كقلب واحد، أخوات صدق أيما أخواتي، كانت لنا أم رفيقة دربنا، كانت ندى بعد الإله حياتي. واليوم قد جاء الختام منبها أن السرور الحق في الجنات، أن السرور الحق في الجنات. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا، عبق التلاوة فاح في الحلقات، كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. هذا الكتاب شفيعنا حتى إذا جئنا إلى رب العباد حفاتي. هذا الكتاب هداية من ربنا، هذا كتاب منهج لحياتي. والله لولا الله لم نكن نهتدي، فالحمد لله العظيم الهادي، فالحمد لله العظيم الهادي. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا، عبق التلاوة فاح في الحلقات، كنا نراتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. وقلوبنا جاءت وكان دعاؤها: يا رب واختم عمرنا بثبات، واقبل تلاوتنا فتلك عبادة، أدخل عبادك عالي الجنات، واجز معلمنا بأحسن ما عمل. ربي وعندك ضاعف الحسنات، ربي وعندك ضاعف الحسنات. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا، عبق التلاوة فاح في الحلقات.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Aynu u ducayno, ducada yanaan halmaamin inta farxaddu inala tagto. Waxaa ku xiga insha Allahu tacaala arday akhriyi doonta kitaabka la dhaho Khud Caqiidatak, waa majmuuca min atulaab. Ardaydaasina ha soo dhowaadeen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الطلاب من مركز المبارك، جئنا إليكم لنقرأ عليكم أسئلة وأجوبة في العقيدة.
حق الله على العباد. سؤال: لماذا خلقنا الله؟ جواب: خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا، والدليل قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقوله صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. متفق عليه. سؤال: ما هي العبادة؟ جواب: العبادة اسم جامع لما يحبه الله من الأقوال والأفعال، كالدعاء والصلاة والذبح وغيرها. قال الله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وقال صلى الله عليه وسلم: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. حديث قدسي رواه البخاري. سؤال: كيف نعبد الله؟ جواب: كما أمرنا الله ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. وقال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. مسلم. سؤال: هل نعبد الله خوفا وطمعا؟ جواب: نعم، نعبده كذلك. قال تعالى يصف المؤمنين: يدعون ربهم خوفا وطمعا. وقال صلى الله عليه وسلم: أسأل الله الجنة وأعوذ به من النار. صحيح، رواه أبو داود. سؤال: ما هو الإحسان في العبادة؟ جواب: الإحسان هو مراقبة الله تعالى في العبادة. قال الله تعالى: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. وقال صلى الله عليه وسلم: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. رواه مسلم. سؤال: لماذا خلق الله الرسل؟ جواب: أرسلهم للدعوة إلى عبادته ونفي الشرك عنه. قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال صلى الله عليه وسلم: والأنبياء إخوة ودينهم واحد. الحديث متفق عليه.
Waxaa ku xigta insha Allahu tacaala kitaabka la dhaho Tuxfat Alatfaal, oo iyagana ay akhrin doonaan majmuuca min atulaab. Marka iyagana ha soo dhowaadeen, jidkay ku soo jiraan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متن تحفة الأطفال لشيخ الإمام سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى. مقدمة. يقول ناظم: يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهري ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كانا بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. ورابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما، ضم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
Waxaa ku xigta insha Allahu tacaala da'yar baa maanta o dhan hor taagnayd oo akhrinayay qaybta tajwiidka ah. Carruurtoo keliya lama baro, dadka xoogay da'doodu horumartayna ama dhallinyarada cuslaatayna tajwiidka waa bartaan. Waxaan u yeedhayaa gabadh iyaduna la dhaho Salma Saciid Ibraahim oo akhriyi doonta iyaduna tajwiidka ama Tuxfatul Atfaalka qayb ka mida. Markaa ha soo dhowaato.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرف. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كانا بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما، ضم طيبا زد في تقى ضع ظالما. حكم النون والميم المشددتين، وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجا، لا ألف لينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوي للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسم إدغاما صغيرا يا فتى.
والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية، واحذر لدى واو وفا أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
Waxaa ku xiga brograamka weli uu markiisku lahaa baynu gudaha kaga jirnaa. Waxaa ku xiga arday qaadaysa shicaarulmarkas iyo shukri iyo mahadnaq macallimiintooda ay u mahadnaqayaan iyo waalidiintood. Luuqada Soomaaligana way ku soo jeedinayaan. Marka waxay leenahay soo dhawaaday, Allah idin barakeeya.
Asalaamu calaykum dhammaan waalidiinteenna, ardaydeena, macallimiinteenna, martideenna iyo culimmadeenna. Waxaan idiin haynaa nashiidada markaskeena Almubaarak. Bismillaah. Ardaydii islaamka, ardaydii diintaan nahay, ubiixii diintaan nahay, duul dooran baan nahay, Rabbi doortay baan nahay, Nebi dookhay baan nahay, macalin uu dadaalo, waalid uu daryeelo, arday loo dadaalo, la daryeelay baan nahay. Yeelnay, yeelnay, yeelnay manhajkii Ilaahay, sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, mugdigiiyo jahligii meel fog baan ku tuurnay, maamuus baan helnay, Mubaarak baan doorannay. Macallimiinta Almubaarak iyo maamulkooda iyo waalidkeenna mahad baan u haynaa. Maasha Allahu, maasha Allahu, maasha Allahu.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa iigu xiga arday soo jeedinaysa su'aalooyin iyo jawaabo ku saabsan fiqiga iyo culumta shareecada. Iyaguna insha Allahu tacaala way soo socdaan, aynu soo dhoweyno. Ducadan ayaan la halmaamin.
أركان الإسلام؟
خمسة.
عددها.
الشهادتين، الصلاة، الزكاة، الصوم، الحج. كم أركان الإسلام؟
ستة.
عددها.
الإيمان بالله، الإيمان بالملائكة، الإيمان بالكتب، الإيمان بالرسل، الإيمان باليوم الآخر، الإيمان بالقدر خيره وشره. سؤال: ما هو الإحسان؟
جواب: الإحسان هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. كم شروط الصلاة؟
تسعة.
عددها.
الإسلام، العقل، التمييز، رفع الحدث، إزالة النجاسة، ستر العورة، دخول الوقت، استقبال القبلة، النية. كم أركان الصلاة؟
14.
عددها.
القيام للقادر، النية، تكبيرة الإحرام، قراءة الفاتحة، الركوع، الاعتدال، السجود، الجلوس بين السجدتين، الطمأنينة في الكل، الجلوس للتشهد الأخير، التشهد الأخير، الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، السلام، الترتيب. سؤال: اذكر نسب النبي صلى الله عليه وسلم.
جواب: هو محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان.
Waxaa ku xigta majmuuco kaloo ardayda ka mida, barnaamij bay soo bandhigayaan. Barnaamijka ay soo bandhigayaan, markay soo bandhigaan baynu magaciisa sheegaynaa. Marka ardaydaasna ha soo dhowaadeen.
أنا أريد أن أتعلم القرآن مع نفسي، والحمد لله أني بدأت أمس من سورة الناس إلى سورة قريش، واليوم سأبدأ من الفيل إلى الزلزلة إن شاء الله. بعد الآن سأتعلم كل يوم ثلاث صفحات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
السلام عليكم يا أختي.
مش خنايو.
السلام عليكم يا أختي، ماذا تقرأين؟
وعليكم السلام، أقرأ القرآن الكريم.
أي سورة تقرأين؟
أقرأ سورة الفيل.
أقراءتها هكذا؟ من علمك هذا القرآن؟
أنا الذي تعلمت.
أليس لك معلم يصححك من القرآن؟
ليس لدي معلم، أنا أعرف الهجاء، سأتعلم مع نفسي.
هذا لا يمكن والله، لو هذا لا يمكن والله، لو كانت سهلة أن نتعلم القرآن مع أنفسنا ما أرسل الله إلينا رسولا يعلمنا القرآن.
آهن آه، الله أرسل رسولنا ليعلمنا القرآن أو أن نقتدي به؟
أرسل كلاهما، أن يعلمنا القرآن وأن نقتدي به أيضا.
أين الدليل؟
الدليل قوله عز وجل في سورة الجمعة الآية الثانية: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم، يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
ودليل الاقتداء قوله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أسوة حسنة أي قدوة حسنة.
صحيح صحيح، الآن فهمت. فماذا أفعل إذن؟
اذهب إلى معلم لكي يصحح أخطاءك.
أين أذهب؟
اذهب إلى مركز المبارك للتعليم النموذجي الذي أفلحنا منه.
نوصيك ونوصي أنفسنا ونوصي للجميع وصية، وهي
أن القرآن أنيس حالنا، وشفاء صدرنا، وقرة أعيننا، ومنهج ديننا، وشفيعنا يوم الحساب.
ودواء قلبنا، وراحة بالنا، ودستور حياتنا، ونجاة آخرتنا، فالحذر والحذر
والحذر بأن نتساهل ونخطئ هذا القرآن العظيم
الذي هو مفتاح سعادتنا في الدنيا والآخرة.
Waxaa ku xigta arday kale oo iyagana barnaamijkan u soo dhow laakiin wax kaga duwan, iyaguna soo bandhigi doona, luuqada Soomaaligana ku soo jeedinaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada iyagana, baaraka Allahu fiihim.
Bilahani macalimiinta waalidku way dheheen wallaahi waa kuwaan amar bay hortaagan gormay ficil dheelaani, waa kuwaan amaal banaanku dheelaani.
Asalaamu calaykum saaxib Safwan, maxaa kuu dhacay?
Wacalaykum salaam saaxiibnaan, dhib baa iska haysta. Waalidiinta macalimiintii baa iga soo horbooday, wacdii waana bay raaxada ii qaadeen.
Cajiib wallaahi, waa yaab. Ma wacdi waana baa ku waa boonaage.
Oo ma wacdi waana baan rabaa.
Oo maxaa rabtaa ka fiican?
Entertainment baan u baahanaa, nafta ku dejiyo.
Entertainment muxuu faa'iido leeyahay adduun iyo aakhiraba?
Dee waa farxad.
Allah subxaana wa tacaala naftaa farxaddeeda miisagaa og mise adiga?
Haddaan run sheega, Allah ayaa og, waa asaga ayaa abuur naftan.
Haddaba Allah subxaana wa tacaala naftaa farxaddeeda iyo daawadeeda wuxuu ka dhigay Qur'aanka, salaada, adeecid waalidkii macankaba, adeecid waalidkii macankaba ee khaad.
Assalaamu calaykum saaxib Safwaan, ninkan ukeelaa weyn muxuu ku leeyahay?
Wacalaykum salaam saaxiibniin, ninkan qur-aanka bara cibaadasa ayuu leeyahay.
Haa, war adiga cibaado lagaa raban, weli waad yar tahay. Ani qur-aanka waa dhameeyey, saaxiibkan Khaliif uu dhameeyey. Wax isbeddela miyaad ku aragtay?
Haa wallaahi, waa runtaa. Markaa weynaada ayaan qur-aanka barnaya, cibaadaysanaya. Naga tag adar.
Walaal, qof walba wuxuu ku barbar buu ku weynaadaa. Haddaad daraanta alla baranaysid, weynaan ku barmaysid ee hadda alla baro.
War uu iska Allahay, ina mari. Alla subxaana wa tacaala ghafuur raxiim.
La soco, Allah shadiid alciqaab.
Warna mari banooni aadna.
Assalaamu calaykum. War maxaa la buuqayseen?
Maxaa kaa gala adeer, xaggee naga soo salaantay?
Raggi waa kuwa iswareystee, warkiisiiya.
Warka ku siinay, ninkan qur-aanka boora cibaadasa ayuu leeyahay, saaxiibkeena mari banooni aadna ayuu leeyahay.
Wiilooy dhegayso, adduunka qof wax ku sii in badan baa aragtaa, laakiin qof kula tala in yar baad aragtaa. Ninkan jannuu kula rabaa, ninkaana naar. Kan raac, kanna ka har.
Maasan ishaab saaxiib Cabdikhaaliqow, caro alle iyo cadaab iyo caasinimaad iyo ceeb iyo cuqbo makaree, waan ku salaamay.
War tag bacbaayo cambaha oo maskinka. War raga oo ciyaariyo baashaal.
Raggi ciyaar ma ahee, waa cibaado. Raggi baashaal mehe, waa waxbarasho.
Kadibna?
Saaxiib, waa kaa saaxiibkeena Safwaan oo toobad keenay. Adina soo raaco, iska daa shaqada shaydaanka, Alle kaga fogaada oo ah lumidda bini'aadamka, sida lagu sheegay Suuratu Saad. Qaala Allahu tacaala: qaala fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin.
Qoodhay iyo xadoonin, waxaan ahaa shaqo shaydaan haya. Waa wareey, sow shaqaale bilaa mushaar baan ahaa. War toobad keene, subxaana Allah, allow tooba. Maanta kadib luminta dadka waan iska daynaya, dadkana waa waaninayaa.
Maasha
Maasha Allah, Allah ayaa mahad iskale wadada xaqa nagu mideeyey.
Ina marihii salaada duura aadna oo aan tagnay masaajidka oo ah hoyga xasilooda naxariista farxadda.
Xigta unshuudo ama nashiido la akhrinayo, waxaana lagu akhrinaya luuqada Soomaaliga. Marka iyagana ha soo dhowaadeen ardayda akhrinaysaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن طالبات من مركز المبارك للتعليم النموذجي، وقفنا هنا لنهتدي إليكم أنشودة بعنوان
سوف نبقى هنا.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu dasoomay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan. Waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladee behe unbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Haka daalinoo dabaaldeg, dabshidoo durbaan utum, haka soomin, haka leexantan unbaa bar kulan. Dadka meesha soo tuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan uu dasoomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani raran, hurdadii ka agnayo ka hayaana meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka hayaana gel qalan, wax dhaxan dartii u seexda meel hawaas la hoobaan. Gusha waxaana horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydaye gurtidiinu may dhalan dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasoomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Laawadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerku, aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligay maman helin,
Si kastoon idin ammaano, ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalinta kay yazuula alalam, qalbigayga ooyayo, sawfa yaxlu naqam.
Waxaa ugu dambeeya aynu akhrinaynaa ardaydu ay soo bandhigayeen, arday ku soo khatimaya Qur'aanka waa Ismaaciil Axmed Rashiid. Ismaaciil Axmed Rashiid waa ninkaa da'da yare soo laafiyoonaya. Maa sha Allah, maa sha Allah, allahuma baarik fiih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. وكذبوا بآياتنا كذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. صدق الله العظيم.
Maa sha Allah, allahuma baarik fiih, allahuma baarik fiih. Midda koobaad waxaa iska leh fadiilatu adictor Aadam Sheekh Cali Saalix. Doctor Aadam waxay ahayd sida asaaska uu qaadan jiray kelmadda culimmada, laakiin maanta wuxuu ku hadlayaa kelmad kale oo kelmadda waxa weeyaan waalidiinta carruurtiisaa dhigata. Doctor Aadam waa masaajidka Sigiska, masaajidkeena aad waa taqaanaa, masaajidka Sigiska imaamkiisa iyo khatiibkiisa. Reer Markiisulmadiine haddaanu nahayna wuxuu noo yahay cudwi asaasiya oo runtii wax fara badan markiiska usoo qabtay. Marka waalidnimaan maanta kusoo dhaweynaya fadiilatu doctor, soo dhawow.
جزاك الله خير شيخ، الله يبارك فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام إلهي كدب أونا نبتقليي سلامتاس كدب. إخوان الكرام، Maanta waa maalin runtii aada u weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin Rabbigeen subxaanahu wa tacaala aan aada ugu mahadnoqayno inuu cumrigeenna gaarsiiyey inaan u fadhinno qalinjabinta iyo reyrraynta arday annaga aan dhalnay, xuduurka halkaan fadhiyo oo Qur-aanka Ilaahay khatimay, qaybna ummiyadii iyo qoraal akhrislaanta ay ka baxeen, oy maanta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba akhrin karaan ayagoonan suuratulfaatixa aqoonin. Ardaydaas iyaga ah farxadda ay farxayaan iyo waalidiinta faraxoodoon ka mid ahay faraxaas, martina ay noogu yihiin culimmadii Soomaaliyeed raggii ugu waweynaa, waa farxad aad u weyn. Ilaahay baan ugu mahadnoqaynaa mar labaad iyo mar kastaba. Aniga maanta waxaan ku hadlayaa siduu walaalkeen mudiirka Markaz Almadiina litahyiil cilmi Sheekh Asad Alazhari jazaahu Allahu khayran uu sheegay magaca waalidka. Markaz Almubaarak waxaa ii dhigata ilaa lix arday. Lixda arday afar ka mid ah Qur-aanka way khatimeen, kuwa kalena way ku soo daba jiraan, qaarna waxay u imaan jireen inay Qur-aanka ku muraajaceeyaan. Marka magaca markaska iyo macnihiisa waa isleeyihiin. Meel fog ayaan ugu soo boqolnay, ugu soo guurnay in kitaabka Ilaahay carruurta ay xafidaan, annagoo weliba u sahminay ee dadka haayo iyo meesha lagu haayo iyo manhajka lagu dhigi iyo dadaalka, annagoo ogsoon oo weliba canqurbin u naqaano ayaan meelo badan u soo marnay oon halkaan u imaadnay bifadli min rabbina caza wajal wa bacda istikhaara. Arrinta ayada ahaydna laguma guuldarraysanin oo arday badan ayaa Qur-aankii Ilaahay ku bartay kuna xafiday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka reer Markas Mubaarak, Sheekh Faarax, Sheekh Cabdullaahi Nabadoon, Sheekh Nuur Alaxmadaan, Sheekh Aybakar, macallimiinteenna cusub iyo kuwii hore, rag iyo dumarba, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqo weyn oo mug weyn oo khidmada kitaabka Ilaahay ayay qabteen. Waxay mudan yihiin in taaj loo sura dahaba madaxa adduunkan. Ilahayna waxaan ugu baryaynaa subxaana wa tacaala taaj aakhiro oo takriim ah oo nuur ah inuu rabbigan u sura. Ikhwaan alkiraam, haddii aan intaa ugu baxa mahadnoqii iyo taariikhda Markas Mubaarak oo aniga igu xiran, waxaan aad iyo aad u boorinayaa haddii aan nahay waalidiin, meelo badan oo lagu hangoobay ayaa jiro. Meelaha lagu hangoobay ha layska ilaaliyo. Xaggee lagu hangoobay ma taqaanaan? Canug aroortii salaadda fajir ka hore inta loo labiso, kadibna bas la saaro isagoon salaad fajir dukanin, iskuul la aadiyo, kitaabka Allana maalinta Sabtiga iyo maalinta Axadda ah baraka ahaan iyo Qur-aankiiusan ka marnaanayn lagu ag tuuro, weynaado, fanfoogii dhammeeyo, college la geeyey, rag iyo dumar waxay noqdaanba, diinta Allana waxba aan ka aqoonin. Dadka ayaga ahaa ummad jidkaa maray way hungoobeen. Fawaraysta, raadiyo, la sheekaysta ilmiha iyaga ahaa. Adduunna ma hayaan, waalidna waxba uma ahan. Waa meel lagu hungoobay. Waxay dhihi jireen waa xoog doofaar lagu ceyriyey. Haddii aad xoog leedahay oo doofaar aad muxuu aha daba orodda ood muxuu aha wakhti badan geliso oo xataa aad soo qabato, maxaad ka faa'iday? Waa maya, waa tacab khasaare. Yaan la lugo'in waxbarashada maadiga ah oo luuqaadka ah, khaasatan Ingiriiska iyo Sawaaxiliga iyo maadka. Afartaa saddexdaa maadda qofka inay wax u taraan waa laga yaabaa, Laakiin dhammaantood waxay noqonayaan waxaanan macno ku dhisnayn marka diinta Ilaahay la dayaco subxaana wa tacaala. Kitaabka Alle gacanta midigta aan ka dhigno. Qofkii ku hangooba Qur-aan iyo diin, damaanaddeeda anaa qaadi, damaanaddeeda anaa qaadi. Wiilkayga Qur-aan ayaan baray, xaafid ayaan ka dhigay, gabadhayda saas ayaan ka dhigay, diinta Allaan baray, caasi ay ugu noqdeen, risiq ayay waayeen, waa baahdeen. Ciddii warkaas muxuu ahaa ay ku dhacdo, anaa damiinka ah, anaa damiin ah. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala qofkii diintiisa ku toosa inuu adduunno liibaano, aakhirana liibaano. Baari ayuu kuu noqonayaa, wuu ka risiq badanayaa. Hadda ilmo kolejyo soo dhammey oo meelahan taagtaagan oo 15,000 iyo 20,000 qaadani, soomaad aragtaan? Kuwa form fourka soo dhameey oo guryaha idinkaga shaqeeya soo aad uma tira badno. Qof xaafid Qur-aan ah maantadan la jooga waa cumla naadira, waa dahab iyo dheeman aan la helaynin. Intuu mishaar ka bilaabana waad garanaysaan. Maanta macallimiinta qaar 100,000 ay qaataan, 100,000 ayaa la siiyaa, Qur-aanka Allay barayaan. 100,000 uma dhig, uma qalmaan, uma qalanto ee waxaa weeyaan malaayiin haddii xataa la siiyo. Laakiin marka loo eego dadka mishaaraadka la siiyo, waa ragga maanta ugu sarreeyo. Kitaabka Allay ku gaareen, aakhirana insha Allah tabaraka wa tacala saasay u sarrayn doonaan. Marka waxaan ku boorinayaa waalidka, war meeshaad u hanqaltaagaysaan iskuulaadka iyo meelahaas ma ahane, jannadii iyo noloshii diinta Allah ku jirtaa subxaanahu wa tacaala, aan ka faa'iidaysana. Ardayda qalinjabinaysa waan u tahniyadaynayaa, waalidkii dhalay waan u tahniyadaynayaa, hanii'an lakum. Markaz Mubaarakna insha Allahu tabaaraka wa tacaala garab iyo gaashaan iyo hoo iyo hiilba insha Allah aan la garab istaagna dhammaanteen, waana la garab taagannahay. Waad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Culimada martida ahna soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa qaybta Markisulmubaarak oo ugu dambaysa, kelimad uu leeyahay Markisulmubaarak. Markiskaasi wuxuu leeyahay idaarad, waxaa hadda mudiir u ah fadiilatu ashaykh Cabdullaahi Yuusuf Moxamed Nabadoon buu caan ku yahay, waa imaamka iyo khatiibka masaajidka Masjidulmubaarak. Marka waxaan leeyahay sheekha soo dhowow. Halkaa wixii ka bilowda wakhtiga waan u xisaabinayaa dadka. Marka waxaan leeyahay sheekh soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waalidiinta, dhammaan culummada, dhammaan ardayda, kulli waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala na waafajiyey takriimkan iyo xafladdan quruxda badan ee noona yasiray. Mahadoo dhan Ilaahay markaan u celiyo kadib, waxaan u mahad celinayaa culummada ajillada ah, labeentii Soomaaliyeed ah, labeentii culummada Soomaaliyeed ah, uu u horeeyo ra'iiska iyo guddoomiyaha guud ee culummada Soomaaliyeed mashriq iyo maqribba, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Maxamuud Abushayba, Doctor Axmed Nuur, Sheekh Cabdallah Abulfadli iyo dhammaan culummada manasada fadhido ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Sidoo kale walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta markaska Almubaarak oo idiin soo bandhigay nubdadii iyo waxbarashadii ardayda oo ay juhdi badan ku bixiyeen. Mahado ha ka gaarto ayaan leeyahay. Walaalayaal, markaska Almubaarak wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybta ugu xooggan waa qaybta xifdiga ardayda yaryar. Qaybtaasi subaxii ilaa iyo maqhribkii ayay madrasada dhigtaan. Waxay u soo xeraysteen oo ay wakhtigooda ku bixiyaan Qur-aanka Ilaahay inay xifdiyaan. Waalidiintoodana waxay ka joojiyeen mashquul kale si ay Qur-aanka u bartaan. Sidoo kale qayb waxaa jirta iskuulley ah oo iskuulka subaxii aado, galabkiina soo gasha markaska, ilaa iyo 2 saac oo habeennimona Qur-aanka barato, maalmaha Sabtiga iyo Axaddana si fuula u imaado. Sidoo kale waxaa jiro qismi aan u bixinnay tuition school.
Oo maadooyinka iskuulka lagu barayo ardayda taxfiidka u xaraysan, maadaama ardaygu markuu Qur-aanka wakhti badan ku bixiyo oo Qur-aanka xifdiyo ay habboon tahay in maadigiina wax laga baro. Markuu Qur-aanka xifdiye kadib, haddii iskuul ha la geeyo la yidhaahdo oo galaas hoose ha looga bilaabo la yidhaahdo, waxay liidanaan ku tahay ardaygii Qur-aanka xambaarsanaa. Sidaa awgeed, si ay adduunkana ugu horreeyaan, aakhiradana ugu horreeyaan, waxaan u samaynay barnaamij tuition ah oo sidii iskuulka loo nidaamiyey, oo subaxii markay Qur-aanka soo galaan ilaa iyo 10-ka saac casarkii ama 4ta galabnimo ay Qur-aankooda bartaan ayay gelayaan tuitionka, ilaa iyo 12-kii barka ayayna baranayaan. Galaas galaas ayay u kala qaybsan yihiin, waxayna qaadanayaan dhammaan maadooyinka ardayda iskuulka ay ku qaataan. Ardayda iskuulka ah ee grade 1-ka ah ee subaxii inta galo galabkii 4ta ama 5ta ka soo baxayo iskuulaadka, dhammaan maadooyinka ay qaadanayeen ayaan ugu soo koobnay 2 saacadood inaynu siino ardaydaasi. Sidoo kale markaska wuxuu leeyahay qayb haweenka ah oo haweenka ama hooyooyinka lagu tababaro, farbarka lagu baro, akhrinta lagu baro, qoraalka lagu baro, axkaamu tajwiidka lagu baro, xifdinta Qur-aanka lagu baro, mutuunta diiniga ana lagu xifdisiiyo. Sidoo kale walaalayaal, markaska qaybihiisa waxaa ka mid ah qayb xalaqaad ah oo masjidka aynu ku akhrino, oo culimmadeenna halkan fadhido, Sheekh Cabdallah Abibakar iyo Sheekh Faarax Jeenihaar, ay ka wadaan, oo dhowr kutubna ay dhammaatay, tafsiirka Qur-aanka aneh ilaa iyo 14 jus hadda uu marayo. Walaalayaal, markaska waxaan aad ugu dadaalnay tayadiisa waxbarashada. Tayada waxbarashada marka la yidhaahdana, waxaa kow ka ah in la helo macallimiin kuf ah oo u cunnamo ama u qalmo inay ilmahaasi wax baraan. Ardayda macallimiinta markaynu soo xulanayno, waxaynu ku soo xulannaa imtixaan. Imtixaankaasi cidda ka gudubto ayaana markaska macallin looga dhigaa. Markaan saa usoo imtixaano macallimiinta oo aynu ku qanacnay imtixaankooda iyo aqoontooda, haddana waxaa jira practical. Practicada waxaa weeye inuu qofkii camalkan uu fulin karo, wixii uu yaqaanayna ummadda u gudbin karo. Haddii ay cilladu ka soo noqoto macallinka oo maaragtay ama markii hore si maaragtay sargafa uu noo maray, ama camaliyadii markii la galay oo Qur-aan baridii la galay inuu wax gudbintiisii sidii laga rabay aysan ahayn aan aragnane, kuma lugoyna ardayda ee waanu ka leexinaa. Sidaa awgeed macallimiinta markaska joogto waa macallimiin tayo leh, kuna soo xulnay imtixaan aan ku soo xulnay. Waxaan xasuustaa hal macallin annagoo u baahan ayaan waxaan imtixaan ka qaadnay ilaa iyo lix macallin, kii ugu lixaad ayaynu qaadanay. Sababkaan u samaynayna waxaa weeye arday tayo leh oo dadkii laydin horkeenoo kale ah inay soo saaraan ayaynu ka shaqaynaynaa. Macallin marka asagii aan u dhammaystirnayn macluumaadkiisa inuusan arday soo saari karin ayaa inoo muuqatay. Sidoo kale waxaan aad ugu dadaalnaa si tayada markaska loo xoojiyo in wakhtiga la ilaaliyo, wakhtiga ardayda ay waxbarashada ku jiraan, wakhtigay soo galayaan, wakhtigay baxayaan, wakhtigay fasallada ku jiraan in loo ilaaliyo, jadwalkii loo dejiyana lagu wado ayaynu aad iyo aad ugu dadaalnaa. Waxaynu waxbarashada ku tayaynaa, walaalayaal, isla xisaabtan u dhexayso maamulka dhexdiisa, macallimiinta iyo maamulka dhexdooda, iyo gaar ahaan macallimiinta dhexdooda. Shirar joogta ayay macallimiinta yeeshaan, dhammaan wixii soo cusboonaadana markaas ayay shirarkooda go'aamo uga gaaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iyo ajir fara badan ha siiyo macallimiintaas ayaynu leenahay. Walaalayaal, maanta waxaad u fadhidaan xalfaddan ardayda Markas Almubaarak, qaybaha xifdiga iyo qaybaha Qur-aanka dhammeeyey iyo qaybaha farbarka ka soo gudbay inaad ikraamtaan ayo ood qadarisaan ayaad meesha u fadhidaan. Ardayda la ikraamaya maanta ilaa iyo 8 arday Qur-aankii bay xifdisay, imtixaan baa laga qaaday, imtixaankii bay ku guulaysteen, taqdiiraadkoodii baa shahaadooyinka ugu qoran. Culummo bannaanka aan ka keennay oo markaska ka baxsan ayaa imtixaanka ka qaaday, qaarkoodna YouTube-ka ayay ku jiraan, qaarka kalena waa la soo gelinayaa biidni illahi tacaala. Sidoo kale arday ilaa iyo 23 ah ayay isku noqonayaan dhammaantood, laakiin 14 oo Qur-aankii dhammaysay iyo 8 Qur-aanka xifdisay weeye. Inta Qur-aanka khatimtana insha Allahu tacaala sanadka soo socdo ayagoo xifdiyey inaad shahaadaadka siisaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa meeshaani ku qalanjebinayo arday ilaa iyo 70meeye ah oo ah ardayda yaryareyd Oo farbarkii ka soo gudubtay, alqiraa'a walkitaaba waltajwiid soo bartay, oo maanta shahaadada markaan siinane Qur-aanka loo bilaabi doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa jiri doono qaybta haweenka, haween dhowr iyo 20 ah oo ayagana dhammeeyey farbarka una gudbi doona tillaabadii labaad ee Qur-aan xifdinta ahaa, oo ayagana meeshaan aan shahaadada ku siin doono insha Allahu tacaala. Walaalayaal, intaas haddaan uga baxo macluumaadka iyo waxbarashada talle Markas Almubaarak, waxaan ogeysiinayaa maadaama sanad miilaadiya uu noo dhammaaday oo maanta uu sanadka ku egyahay, Janawari insha Allahu tacaala waxaynu furi doonaa ardayda qabashadooda. Baabulqabuuli watasjiil ayaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan cod dheer ku ogeysiinayaa in ardayda taxfiidka ah aynu qaban doonno insha Allahu tacaala laga bilaabo berri. Sidoo kale aan qaban doonno ardayda iskuulleyda ah ee suurtagalka ay u tahay galabka markay iskuulka ka soo baxaan ilaa iyo 2 saac oo habeennimo inay nala joogaan Isniin iyo Talaado iyo Arbaco, maalinka Sabtiga iyo Axaddane si fuula ay noola joogaan. Sidoo kale waxaynu qaban doonnaa fawj ama koox cusub oo qaybta haweenka ah ee farbarkooda iyo Qur-aanka. Marka dhammaan dadka xaafadda Section 3 iyo guud ahaan xaafadda Islii waxaynu u iclaaminaynaa muddadaa kooban ee ardayda la qorayo inay ka faa'iidaystaan biidni Illahi tacaala. Ardayda la geeyey iskuulaadka ayagoon weli Qur-aankii dhammaynin, bal aan farti baranin, ee waalidkii iyo macallimiintiiba ay ku rafaadsan yihiin, waxaan ugu bishaaraynayaa iskuulka meeshiisii asagoo looga wadayo ayaa tuushanka la gelinayaa. Yacnii iskuulkii baa laga soo saarayaa, taxfiidkii baa la keenayaa, subaxii ilaa iyo 10-ka saac ama 4ta waxay dhiganayaan Qur-aanka, 10 saac iyo beri ilaa 12-kane tuushankii bay dhiganayaan oo galaaskoodii looga wadayo, duruustii ay iskuul ku qaadanayeene ay ku qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Ardaydaasi waxaan rajaynaynaa inay maaragtay rafaadka ay ku rafaadsan yihiin Qur-aanka barashadiisa ay ka badbaadi doonaan haddii waalidka taladaasi uu yeelo. Waalidiin inta arkay ayaga soo noqdayna way jiraan oo iskuulaadka inta ka soo saaray ilmihii, taxfiidkana ha la ii geliyo, tuushankana ha la ii geliyo yidhi. Intaas haddaan ogeysiiska, walaalayaal, oga baxo, markaska ardayda la keenayo iyo waxbariddiisa iyo ardaydaasi in shilimaad laga qaado keliya maaha waxaan meesha ku hayno. Waxaynu wadnaa dacwo weyn oo Masjid Almubaarak ka socoto. Dacwadaasi masjidka ka socota qarashaadkeeda oo dhan waxaynu ka bixinnaa qaybta taxfiidkaan ka bixinnaa. Masaajidka wax awqaafa oo uu leeyahay ma lahan, laakiin qaybta taxfiidka markii mushaaraadka iyo kirada la bixiyo, wixii soo hara waxaa lagu celiyaa dacwadaasi masjidka ayaa lagu celiyaa, mu'aadiniinteeda iyo a'immadeeda iyo korontadeeda, biyaheeda, nadaafadeeda, dayactirka masaajidka, howlahaas ayaan ku wadnaa. Waxaa soo raaca dad walaalaha ka mid ah oo qayb qayb kooban inaga caawiyo, ayagana jazaahum Allahu khayra aljaza ayaan leenahay. Sidaa awgeed waalidiinta markaska ay ilmaha u dhigtaan iyo kuwa keensan doona waxaan ugu bishaaraynayaa shilimaadka aad bixinaysaan laba faa'iidaad ka helaysaan biidni Illahi tacaala: faa'iide ah inay ilmihii wax idinkugu bartaan iyo faa'iide ah qarashkaas aad bixinaysaan oo dacwadaasi masjidka ay ku socoto. Waadna heli doontaan insha Allahu tacaala ajirkaasi. Wajazaakum Allahu khayra. Ugu dambayn, walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan xuduurka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xiriiriyaha barnaamijka, walaalkay Sheekh Maxamed Asad Al Azhari, oo maanta nagu ikraamay inuu maaragtay barnaamijka inoo daadihiyo. Xaqiiqatan shiikhu wuxuu baac dheer u leeyahay barnaamijyada xiriirintooda. Sidoo kale culumtiina waad arkayseen, adilada iyo maaragtay hadalkiisa ayaad ka dareemaysiin martabadiisa cilmiga ah. Wuxuuna sii wataa markaska ugu weyn magaaladan Nairobi ee aflaxay ee culuumu sharciya ah ayuu mudiir ka yahay, waa Markaz Almadiina lita'hiil alcilmi. Fajazaahu Allahu khayra aljaza. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oon u hambalyaynayaa ardayda meeshaan ka takharujayso oo maanta shahaadooyin ka qaadanayso. Waxaan ugu soo khatimayaa inaynu ugu ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ay xifdiyeen inuu Ilaahay ku sugo, camalfalkiisana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Ardayda ayagoo yaryar hadday Qur-aanka bartaan, wuu inuu ka dhuma ayaa badana, inuu Ilaahay u sugo qalbigoodana Qur-aanka ku ilaaliyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Kuwa farbarka ka gudbana inay Qur-aanka sidaa u xifdiyaan oo maalin ay meeshan shahaadada ka qaataan ayaan maaragtay ugu u rajaynaynaa kulana talinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazakum Allahu khayran. Haddii aan barnaamijka ka xoogo, Sheekh Maxamed Uu noo taqdiiminayey markiisii ayay maraysaa inaan hadda aniga xiriiriye u noqdo oo aan ku soo dhoweeyey ayaan rabaa Sheekh Maxamed Asad Al Azhari oo ah mudiirka Markaz Almadiina, Markaz Almadiina litacliim, Markaz Almadiina lita'hiil alcilmi, oo ku hadli doono kelimadii markaskaas ku hadli doono ayaan soo dhoweynayaa. Inaad ila soo dhoweysaanna waa idinka rajaynaya. Jazakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على النبي العدنان محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Dadka dabcan waxaan u qabanayaa 2 daqiiqo haddii hadhowto ay sii socoto, marka labada daqiiqa anaa isku bilaabaya. Markasulmadiina lita'hiil alcilmi, waxaan rabaa intaanan ka hadlin inaan u mahad celiyo Markasulmubaarak, Ilaahay mahaddiisa kadib, oo runtii maanta shucuurkeenna iyo dareenkeenna aad u kiciyey, aanan rajaynayo insha Allahu tacaala meeshan uu marayo inuu kor uga sii socdo, innaguna ducada iyo garbaha inaynu u noqonno. Runtii da'yartaa in qur-aankii la baro oo culumtii shareecada loogu daro oo caqiidadoodii iyo la sugo oo haddana luuqadoodii Soomaaliga aynu arkaynay say ugu hadlayaan, waa shay aad u qiimo badan weeye. Waxaan leenahay tacliinta hadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan tilmaamo in macallinka wax dhigaya imtixaan laga qaado waa shay dadka oo dhan u siman. Tayada fiican baynu xulanaa, saas oo kalena meesha oo la daneeyo oo wax walba oo u baahan yahay kor loo qaado isagaa u mudan. Marka way ku mahadsan yihiin xaggaasna inay xoogga saareen. Ani waxaan rabaa inaan ku soo koobo Markiisulmadiina saddex ama shan su'aalood oo daqiiqad ka yar aan kaga jawaabo. Markiisulmadiina lita'hiil alcilmi muxuu yahay? Markiisulmadiina lita'hiil alcilmi waa markis culumta shareecada lagu barto oo culumta funuunta shareecada ee kala duwan, culumta shareecada oo dhan lagu barto, galaasyada kala duwane le. Ibtidaa'i buu leeyahay, icdaadi buu leeyahay, wuxuu leeyahay thanawi buu leeyahay. Arday fara badan baa ka qalin jebisay. Su-aasha labaad, xaggee buu ku yaallaa? Wuxuu ku yaallaa masaajidka Alhidaaya aad taqaanaan, dabaqiisa saddexaad iyo dabaqa afraad ayuu ku yaallaa. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay, furasta ardayda ka baxdaa iyo shahaadada ka qaadataa maxay tahay? Furasta iyo waxa ay jaaniska u leeyihiin waxa weeyaan, markuu ardaygu Markasulmadiina ka baxo ee shahaadada ka qaato, jaamacadaha islaamiga oo dhan, ama gudaha ha noqoto ama bannaanka ha noqotee, waxa uu nasiib u leeyahay inuu geli karo. Khaasatan hadda maalan sanadkan oo kale ilaa toddoba arday ayaa Jaamacatulmadiina Almunawara helay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa uu u fududeeyey. Jaamacadaha kale ee gudaha ku yaalla maxalliga ahna islaamiga ahna saasoo kale isaguna fursaddaas ayay leeyihiin. Arday fara badan baa ka qalin jabisay. Wuxuu marayaa dufcaddiisii toddobaad buu hadda gelaya insha Allahu tacaala. Marka ilaa 8 sano mise 9 sano ayuu furnaa culumta shareecadan lagu baranayey. Waxa weeyaan waxaa igu xigta, goorma ayaa ardaydiisa la qaataa? Ardaydiisa waxaa la qaataa bisha Ramadaan, bisha ku xigta ee aynu nahno bishii wadaaca weeye, ama aynu nahno hijriga loo yaqaano Ashawaal, bisha Shawaal loo yaqaano, oo waxaan isleeyahay sanadkan waxay ku beegmaysaa bisha afraad ee sanadka cusub. Marka isagana insha Allahu tacaala waad ka heli doontaan wixii faahfaahina intaa ka dheeraada, halkaasaad ugu tegaysaan. Qofku markuu qur'aankii soo barto wuxuu u baahan yahay inuu fahmo, wuxuu u baahan yahay macnaha inuu xambaarsan yahay, qiimaha ay la eg yihiin inuu ogaado. Marka Markiisulmadiinana insha Allahu tacaala waxa weeyaan isagana wixii intaa kusii kasii faahfaahsan halkaas aad ugu tegi doontaan. Culumta shareecadana waa uu ku baranayaa Markiisulmadiina. Odayaashiisa iyo tiirarku uu ku taagan yahay waxaa ka mid a fadiilatu Doctor Aadam Sheekh Cali Saalix, waxaa ka mid a Sheekh Baariyo oo laga yaabo magaciisu in badan aad maqasheen, waxaa ka mid a fadiilatu Doctor Cabdilcasiis oo isagana culimmada magaalada ka mida, iyo rag kale oo runtii iyaguna garbaha uu ku taagan yahay ah. Markiisulmadiina intaasaan kaga baxayaa. Markaa Sheekh Cabdullaahi Nabadoon hadduu fursadda ii baneeyo waan iska sii wadanayaa. Markiisulmadiina qaybaha kala duwan buu leeyahay. Qaybta wuxuu leeyahay dumarka lagu farbaro, wuxuu leeyahay qaybtii taxfiidka, wuxuu leeyahay qaybaha kala duwan oo culumta shareecada ah. Isagana insha Allahu tacaala xafladihiisa reer Markasulmubaarak waa nala joogeen xafladdii ugu dambeysay.
Idinkana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala xuduurka oo dhan inaad jaanis aan u heli doono inaad nagala soo qayb gashaan. Marka waxa weeyaan weli jaaniska wuu bannaan yahaan u malaynayaa Sheekh Cabdullaahi. Waaye, waxaan u gudbayaa martida oo aan rabaa inaan kelmada siiyo. Kelmadda koowaad waxaan siinayaa Sheekh Cawil Cabdullaahi Ciise oo ka mid ah culimmadii markaskan wax ka aasaasay, macallimiintii ka aasaasay, haddana markiis la dhaho markiisu Taysiir jooga. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan waktiga ku koobo 2 daqiiqo martida aan siinayo, inaan 2 daqiiqo kusoo wada koobo. Martidii hadlaysaaba ay sheekhii hadlayaaba 2 daqiiqo uusan ka badsan. Markaa sheekha soo dhowow, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Walaalayaal, awalan Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Sheekh Maxamed Azhari suu sheegay, magacayga Cawil Cabdullaahi Ciise la dhahaa. Waxaan ka mid ahaa asaatidadii ama macallimiintii Markas Almubaarak oo maantayto xafladdiisa aan ku faraxsanahay inaan goobjoog ahaado. Haddana waxaan ku jiraa idaarada Markasu Taysiir oo darisla ah Masjid Ulhidaaya, ilaa 400 oo ilmood ay dhigtaan, markas weyn ah. Farxad bay ii tahay ka soo qaybgalka markaskaygii asalka ahaa ee 3 sano ku dhowaada aan maaragtay wax ka dhigayay, maamulkiisana aan ka mid ahaa, inaan maanta xafladdiisa goobjoog ahaado aad bay farxad iigu tahay. Waxaan idhaahdo weyn ma jiraan. Culummadayda hortooda, Soomaalida waxay dhahdaan caalim hortiisa wax lagu bi'iyaa. Inaan wax badan idhaahdo ma rabo, anoo ixtiraamaya culummadayda, culummada ugu horeeya afhayeenka culummada Soomaaliyeed, hay-adda culummada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo dhammaan marti sharafta culummada kale, Doctor Aadan, Sheekh Abulfadl, Doctor Axmed Nuur, culummada dhammaan meesha fadhida, hadday qaar iga qarsoon yihiin, sheekha mufasirka Cabdullaahi Abikar. Waxaan ku salaamayaa qof kasta mansabkiisa iyo magaciisa. Waa mahadsantihiin dhammaan waalidiinta markaska. Waxaan bogaadinayaa inaad halkaas ka sii wadaan dacwada. Runtii juhuud lagu farxa ayaa muuqata, aad iyo aad u qiimo badan. Markasu Taysiir juhuuddiisa way muuqataa, waana qaa'im weli, sidii hore iyo si kasii fiican baa ii muuqata. Waxaan aad ugu farxay ilmaha akhriskooda Qur'aanka, qaabka quruxda badan ay u akhriyeen, bandhigga quruxda badan ay soo bandhigeen, fiqiga iyo hadday tahay caqiidada iyo hadday tahay ma garanaysaa siirada, dhinac walba iyo jaanib walba. Runtii taasna waxay ku tusinaysaa dadaalka la geliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, macallimiinta markaska, idaarada oo Sheekh Cabdulaahi Nabadoon ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay hawshaas aad u taagan tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiinna xasanaadka ha inii saaro. Garabkiinaan nahay. Dacwada maaragtay waa in maaragtay sidaas loo xoojiyo oo garab la iskugu noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inay barakeeyo. Mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa culummadayda. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacala ha ku barakeeyo. Labada daqiiqo waxaan malaya dhowr sikin buu ii soo reebay. Waxaa iigu xiga haddana aan siinayaa Sheekh Cabdullaahi Abulfadli, isna labadiisa daqiiqo, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا ظالمون. Walaalaha xafladdan qiimaha badan isugu yimid, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, walaalayaal, waxaan ku mahadinaynaa Rabbi casa wajalla fursaddan maanta qaaliga ah na soo gaarsiiyey, nagana madhigay dadka soo xaadiray, uma macallimiintii Iyo idaaradii Markis Almubaarak iyo waalidiintii hawshan qiimaha le qabatay, ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Sidoo kale runtii walaalayaal, meelaha la isugu yimaado iyo mafaaxisha la isugu tago meelaha ugu khayr badan bay ka mid tahay meelaha lagu weyneynaya kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka Alle barashadiisa runtii cilmi la barto cilmiga ugu fadli badan oo ugu weyn weeye, waana nicmo weyn qofka Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala inuu awlaaddiisii oo qur'aanka xifdisay oo qur'aankii maanta dhammaysay Ilaahay fursad u siiyo subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka kariimka, ayuha alikhwa, cizi iyo sharaf iyo wax uu raadiyey qof bini aadam ah meeshii uu ka raadin lahaa ama laga heli lahaa weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Inna haada alqur'aan", qur'aankan kan ah wuxuu Ilaahay kor oogu qaadaa aqwaam. Qofka qiimo iyo sharaf inuu Ilaahay siiyo waxay ku xidhan tahay sida qur'aanka Ilaahay uu u daryeelo, qur'aanka Ilaahay u barto. Wa yadacu bihi alaakharuun, dadka qur'aanka iyo diinta aanan xoogga saarinna Ilaahay hoos ayuu u dhigaa. Sharaf oo marka dhan iyo qiimo dhan waxay ku jirtaa qur'aankay ku jirtaa. Maanta waalidka halkan soo xaadiray oo cunugiisa qur'aanka uu dhammeeyey, waxaan ugu bishaaraynayaa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebiga uu yidhi: maalinta yowmaalqiyaamo wiilka ama gabadha xaafidadda ah hooyadii iyo aabbihii soo tarbiyeeyey oo qur'aanka soo baray waxaa loo xiri doonaa taaj. Taaj baa loo xiri doonaa, nuur aha loo xiri doonaa. Waxaa u shafeeci doono awlaaddii ay dhaleen oo qur'aanka ay bareen, bal ayaga iska dhaafe, qaraabadii bay u shafeeci doonaan. Waxaan leenahay marka walaalayaal, wakhtigu aad u kooban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaha juhdiga iyo dadaalka bixiyo, macallimiinta ugu horraysa Allaha barakeeyo, waalidiinta sidoo kale Allaha barakeeyo, ardayda dadaashay, wakhtiga bixisay, juhdiga dheeraadka ah gashay, qur'aanka dhammaysay iyo kuwa hadda waddada ku soo jira ayagana Allaha barakeeyo. Runtii aniga iyo rag kaloo halkaan fadhiya waa sida Doctor Sheekh Axmed Nuur, aad bay noo farax gelinaysaa. Waxaan ka nimid qurbaha. Inta hadda ay socotay waxaan dadka u diraynay meelihii aan ka nimid, ma aragtay fursadda iyo dadka halkaan jooga waxa ay haystaan, walow dadka qurbaha jooga naftooda qur'aanka iyo runtii maaragtay xifdigiisa ayagana ay baac dheer ku leeyihiin, oo Soomaalida maanta meel kasta ay joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu ku nooleeyey. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala in jalsaadkan oo kale iyo kulamadan oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo badiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay sheekha inoo barakeeyo, Sheekh Bulfadli. Halkan marti uu maanta ku yahay marti sharafta reer Markisulmadiinana wuxuu noo yahay waalidiinta Markisulmadiina ayuu ka mid yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo hadda fariin laygu soo gaarsiiyey Asheykh Xuseen Mucalim Yuusuf oo isagana manasada inala fadhiya, kana yimi culimmada qurbaha ka yimi ka mid ah. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa runtii Sheekh Cabdullaahi Abikar oo Markasulmubaarak u ah tiirarkeeda waaweyn iyo khaasatan masaajidkana wax ka akhriya, oo ka mid ah culimmada tafsiirka akhrida, khaasatan tafsiirka cilmiga tafsiirka qur'aanka tafsiirkiisa akhriya iyo culumta luuqada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha khayrka duubaya oo runtii u taagan goobo fara badanna aanu isku aragnay, khaasatan Dacwa TV oo si layfa meel kasta oo dacwada islaamku ka socoto oo Nairobi iyo nawaaxiga Kenya guud ahaanba si mubaashira oo layf ah u gudbiya, iyo ragga culimmada ee tiimka ka shaqeeya ee runtii juhdi badan gelinaya. Innagu haddaynu qur-aanka akhrinayno, iyaguna qur-aanka aynu akhrinayno iyo dacwada aynu fidinayno ayay dhinac kaga jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha ugu daro, hana inoo barakeeyo. Kelmadaha waxaa kelmadda labaad aan siinayaa fadiilatu Doctor Axmed Nuur, falyatafadal mashkuuran ma'juura, waa kelmadda saddexaad.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaalayaal, sidii saaxiibkayba uu sheegay Sheekh Abulfadli, runtii annaga farxad gaaray noo sii tahay inaannu aragno dadkan quruxda badan, gabdhaha iyo wiilasha kitaabkii Ilaahay qayr dhammeeyey iyo qaar dhexda ka wada iyo qaar hadda bilaabay iyo qaar ka qayb qaatay inay soo baraan oo waalidiinta ay yihiin. Insha Allahu tacaala aan dhex joogno, masajna aan uga dirno dadka iyaga qurbaha jooga oo xilli adag ku jira oo madaaristii sidaad og tihiin iyo iskuulaadkiiba wax qashina lagu soo daray, meelay u yimaadaan inay haystaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaas kadib, Markas Almubaarak runtii waa mubaarak. Waa sidii Doctor Aadan uu sheegay, magaciisa iyo markasku way isleeyihiin. Marka wuxuuna ku sharfoobay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalaamka Ilaahay baa mubaarag ah. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, markaskan waxa uu hayo oo maanta aynu inagu nimid oo goobjoogga aan ka nahay oo markhaatiga aan ka nahay waa kalaamu Rabbi alcaalamiin, Ilaahay hadalkiisa. Waxaad ogaataan qof walbo, dadka waaweyn iyo dhallinyartaba, ee waxa ugu fiican oo shaqo la qabto waa tii Rasuulku sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Yacnii dadka waxaa ugu khayr badan qof Qur'aanka Ilaahay bartay, dadkana sii baray. Marka taas ayaad haysaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala daqiiqada ii dhiman inaan dhowr hadal oo culimmada Islaamku ay Qur'aanka ka yidhaahdeen qaarkood aan idhaahdo. Sheekh la yidhaahdo Sufyaan Athawri ayaa wuxuu yidhi: laytanii lam anshagil ila bilqur'aan, laytanii kuntu aqtasiru cala alqur'aan. Alla, maxaan Qur'aankoon ugu gaabsan waayey? Maxaan wax kale ugu mashquulay intaan adduunka joogay? Shaykh Alislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi: wanadimtu calaa tadyiici akthar awqaatii fii gayri macaani alqur'aan. Waxaan ka qoomameeyey. Ibnu Taymiya waad garanaysaan, maca sikari sinni, isagoo da'diisu ay yarayd, wa maca daalika kutubta ee cilmiga culuumulislaam maa min fan ilaa kutub buu ka qoray. Xitaa kitaabkiisa Fataawaha ah ee 37 mujallad weeye, waa hal kitaab oo ka mid ah kutubtiisa. Maca daalika wuxuu leeyahay: maxaan wax kale ugu mashquulay? Ee Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: Allah baan ku dhaartaye, amarka iyo wanaagga gaadhi maysaan ilaa aad Alla jeclaataan, Allana ma jeclaan kartaan ilaa Qur'aanka aad jeclaataan. Marka waxaa isku xidhan jacaylka Qur'aanka iyo Alla jacaylkiisu way isku xidhan yihiin. Abuu Umaama Albaahili wuxuu yidhi: yayna idinku kadinin masaaxifta ee meelaha lagu xidho, waa misxaf galkiisa iskaga jira oo derbiga lagu xidhay. Waxaa Qur'aanka lagu xifdiyaa suduurta iyo laabta dadka ayuu ku jiraa. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: haddaad aragtaan cilmiga Qur'aanka ayuu cilmiga oo dhan, cilmu alawaliina waalaakhiriin ayuu ku wada jiraa. Ee waxaa ka mid ah Xasanulbasri wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu igu kor yeelay Qur'aanka ayuu Alla igu kor yeelay. Marka Qur'aanku dadka isaga ayaa kor yeela. Axadu salaf mid ka mid ah wuxuu yidhi: kulamaa mar kasta oon siyaadiyo Qur'aanka aqriskiisa, waxaa ii barakooba wakhtigayga, haddana waan sii siyaadiyaa ilaa aan maalintii 10 jus aan aqriyo. Marka wakhtiga ayaa kuu barakoobaya. Ibnuqayim ugu dambayn baa wuxuu yidhi: haddaad aragto, idaa aradta an taclama maa cindaka wa cinda gayrika min maxabbati illaah, fandur maxabbata alqur'aani fii qalbik. Haddaad ogaato adiya dadka kale sidaad kale tihiin, sidaad u kala fiican tihiin, waxaad u laabataa Qur'aanku sidee buu qalbigaaga ku yahay. Ee Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu yidhi: haddii dadka qalbigoodu uu daahir yahay, kamay dhargeen Ilaahay kalaamkiisa. Haddaba walaalayaal, kalaamka Ilaahay cizigeennaa ku jira, sharafteenna ku jira. Aan isu kaalmaysanno. Waalidka ilmaha soo saaray, taaj baa qiyaamada iyo aakhira laydiin xidhi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Aad baad u mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خيرا. إلهي سبحانه وتعالى sheekha ha barakeeyo, haynoona xifdiyo culimmada dhammaantood.
Waxaa igu xigta kelmadda ku xigta waxaa iskale Doctor Abu Shayba, Asheekh Maxamuud Axmed Sheekh Abu Shayba, falyatafadal mashkuuran ma'juuran. Waa culimmadii mu'tamarka Ansaaru Sunna ay qabanaysay ee safar dheer u soo galay. Marka sheekh soo dhowow, Allah ku barakeeya.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan xuduurka dadka ka soo qayb galay xafladdan, qof kasta magaciisa iyo maqaamkiisa iyo darajadiisaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Afar risaalo ama afar fartiimood baan dirayaa. Fartiin waxaan u dirayaa waalidka, fartiinna maamulka iyo macallimiinta, fartiinna doobabka, fartiinna ardada. Afartaas risaalo ama afartaas fartiimood baan dirayaa. Kow, waalidka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun qilaadun shidaad laa yacsuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Waalidka ilmaha dhalay, ilmaha maxaa loo dhalaa horta? Hooyaa la doonay, kharashaa baxay, xafladaa la qabtay, waa la dadaalay, waa ilmaha Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala. Ilmahan maxaa loo dhalaa? Inta badan waxaa ilmaha loo dhalaa ha ku anfacaan, magacaagu ha sii jiro, waxa ku taraan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, allaya rasuul rumaysanow, xaqa rumaysanow, quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ahalkiinna naarta ka ilaaliya. Qur-aanku ma dhihin quu anfusakum wa ahliikum juucan, quu anfusakum wa ahliikum curan. Yacnii qur-aanku ma dhihin naftiinna ilmihiinna gaajo ka ilaaliya. Ilaahaan ballan qaaday waxaan cuni lahaynba intaana dhalan. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala allaahi risquhaa. Waxaa leeyihi naftiinna iyo ahalkiinna, haweenka iyo carruurta iyo naarta ka ilaaliya. Aabbe, hooyo, waxaa lagaa rabaa ilmahaaga see naar uga badbaadi lahaayeen, se ilmahaagu naar iyo adiguba. Macnahaasi waa maxay? Ilmaha way diinta Ilaahay la baraa. Waa inaad bartaa ilmaha tawxiidda, shirki maxay kala yihiin, xalaal iyo xaaraan maxay kala yihiin, xumaan iyo samaani maxay kala tahay. Aasaasku waa hooyo. Oo hadda waxaan maqlahayay warbixinta macadka, waxaa la yidhi hooyooyinka waxaa la baraa. Aabbayaashii aaway, ma joogaan miya? Se wax ma bartaan ayaku? Hadday qaar maqan yihiin, qaar baa jooga. Bal ku dara macallimiinay aabbayaashana waxaa la baro. Sabab kulli waa macallimiin, kulli waa culumo, qaar baan wax aqoon, bal aabbayaasha ha lagu daro. Waxaan dardaarmayaa marka, ha aabba iyo hooyow, ilmihiinna waalid waa in anfacayaan adduun aakhira, diinta bara. Waxaa nebigu noo sheegay sala allahu calayh wasalama, qofku hadduu dhinto saddex baa kabacdi wax tarta. Waxaa ka mida waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo fiicanoo u ducaynhaya. Ilmihii aadan diinta barin, aadan diinta ku barbaarin, aadan Rabbi ku xirin, aadan rasuul ku xirin sala allahu alay wasalam inuu ku daydo, adiga muxuu ku tari? Waxaan barayaa maaragtay sayniska, xisaabta, luqaadka. Oo maxaa u baraysaa? Risqi ha raadsado, sax, waa bar, laakiin diintaa ka horraysa, diintaa ka horraysa suu ku anfaca adduunya aakhiraba. Taa waalidkaan leeyahay, ilmaha lagu dadaalo, ha la tarbiyeeyo. Fartiinta labaad waxay ku socotaa doobabka aan weli guursan, wiilal iyo gabdhaba. Tarbiyadu waxay ka bilaabataa in qof fiican la guursado. Wiilashow may maqlaysaan? Gabdhaha diin ku doortay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama, haweenka, haweenta afar baa loo guursadaa. Haweenka sida caadada, yacni qurux baa loo guursadaa, cidda ay ka dhalatay, xoolo ay haysato iyo diin. Nebigu wuxuu midda diinta leysa ina dhaafin sala allahu calayh wasalam. Hooyo fiican. Wiilkana waa saas oo kaleo. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, hadduu inii yimaado qofaa raalli ka tihiin diintiisa dabacaddiisa u guuriya. Waxaa la rabaa wiil fiican iyo gabar fiican la isku daro, se ilmo fiican u dhalaanoo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku arsuqo, ay u barbaariyaan. Marka doobabkuna guurkana ha la badiyo, ha la isguursado, hana la sahlo. Gabar fiican, wiil fiican ha laisku dooro. Fartiinta saddexaad waxay ku socotaa macallimiinta iyo maamulka. Khayr Allahina siiye, waa dadaasheen, juhdi badan baa bixiseen, laakiin sii labalaaba.
Dadaalka sii labalaaba, ilmaha yaryarkaa u naxariista, u tura, dilka ka yareeya ama ka daaya ilmaha. Naxariis iyo jacayl iyo soo dhoweyn, Qur-aanka ha jeclaadeen. Soomaalida waxaa dhaqan waa in ilmaha la tumo, macallimiinta ul in la garaaco, ushu wax badan ma tarto. Waalidkana waa saase, ilmaha dilka laga daayo ama ha la yareeyo, amaalmarintaa ka fiican. Marka macallimiinta, maamulka waxaan leeyahay, adinkuna dadaala, ajar baa leedihiin. Xoogaa yaroo fii ah wax weyn maaha, laakiin niyadda iyo ajarka aakhare in anfacahaya ayaa ka weyn. Waxaan ku khatimayaa fartiinta ardada ku socota, ardada ah gabdhaha iyo wiilasha. Adinkana waalidkii baa inii dadaalahaya, noloshiinnii, cunadiinnii, jiifkiinnii, dharkiinnii, caafimaadkiinnii, waalidkii baa inii dadaal, Ilaah baa inii khasbaye, ka faa'iidaysta oo waxbarta oo googoynta iyo maqnaanshaha iska dhaafa. Wakhtiga intaa koraysaan ka faa'iidaysta adinkuna. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo ummadda Qur'aanka rumaysan, fahamta, ku dhaqanta, barata, hirgelisa, dadka gaarsiisa. Ummatulqur'aan baan nahay. Ilaahayna hana barakeeyo waalidka iyo ilmaha iyo macallimiinta iyo madrasadan Almubaaragna. Khayr Allah siiyo dadaal ay bixiyeen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaak Allahu khayran. Ilaahay subxana wa taala sheekh ha barakeeyo. Kelmaddii ugu dambaysay baa ku soo khatimaya. Waxaan halmaamay anugu qudhaydu inaan ku jiro waalidiinta Markiisulmubaarak. Waxaa ii dhigta Sumaya Ibraahim iyo Salmaan Ibraahim. Marka anoo mar labaad waalidiinta ku hadlayana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo oo kelmadda aan ku soo khatimo, markuu sheekhu dhammeeyo waxaa xigi doonta shahaadaadkii in la qaybiyo in sha Allahu tacaala. In kooban inaynu markhaati uga noqonno in la qaybiyo shahaadaadka, khaasatan ardayda Qur-aanka khatimay iyo qaybta farbarka ka soo gudubtay ee ummahaadka ah. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo fadiilatu Sheikh Alwaalid Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha culimmada Soomaaliyeed. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan xaadiriinta, hadday yihiin waalidiinta iyo maamulka, macallimiinta, ardada iyo culummada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadan la koobi karin, inoo qadaray, inoo dhammaystiray munaasabadan wanaagsan iyo shaqadan lasoo qabto oo fiican. Kadib waxaan mahad celinayaa maamulka Almubaarak, Machad Almubaarak, oo nagu martiqaaday inaan goobjoog ka ahaano, markhaati ka ahaano yani xafladdan. Jazaakum Allah khayran. Runtii waa shay lagu farxo weeye, caruur Soomaaliyeed oo Qur-aanka Ilaahay baratay ama baranaysa. Yani shaqo Qur'aan baa la hayaa, mid dhameeyey, mid ku jira, mid far baranaya, mid far bartay, kulli Qur-aanka ayaa lagu meereysanayaa. Runtii wax lagu meeraysto, lagu mashquul, Qur-aanka ayaa u fadli badan. Oo waa tii ay maqlaysa xadiidka sal slam uu ku lahaa: "Khayrukum man tacallama qur'aan wacallamah." Intaas kadib, runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa shaqadan fiican oo socota oo markaskan uu hayo, oo iskugu jirta Qur-aanka iyo tacliintiisa iyo xataa ardada la barayo mawaadda kale oo maadiga loo yaqaano. Waxaan dardaarmi lahaa si gaara in maaragtay mar kasta macallimiinta la tababaro, oo macallinka waa la imtixaanaa oo waa la qiyaasaa mustawihiisa, laakiin mar kasta macallinku in la tababaro u baahan yahay, oo maadooyin tababar ah ama maadooyinka la dhaqanka ardada ah, maadooyinka la dhaqanka caruurta ah in la bartaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay wax la tarbiyeeyo oo lala dhaqmo insaanka u adag una dhib badan. Marka carruurtii bani aadam weeye, laakiin maskax ahaan waa carruur. Marka qof maxaanku yaqaana oo tababara oo waxbara oo u naxariista, waxna bara, naxariistiina waa loo baahan yahay. Marka tababaro joogto ah oo macallimiinta maarata lagu tababarahayo si ay ula dhaqmi lahaayeen ardada, runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Midda kale, in maaragtay sida hadda maqlay, runtii Qur-aan keliya ma ahane, xataa culumtii kale ayaa la barayaa.
Oo diiniga, caqiidadii baa la barayaa, fiqigii baa la barayaa. Xataa af Soomaaligooda waa roon yahay. Waxaan islahaa meesha af Soomaali ma jire, laakiin runtii waa roon yihiin oo af Soomaaligooda waa maarata waa dhaqan yahay. Maxaa yeelay af Soomaaligu inuu diinta ku jiro baa anaga noo soo baxday. Cunuga Soomaaliyeed haddii la rabo inuu diinta fahmo ama ku dheganaado, waa inuu soomaalinimadiisa inuu haystaa loo baahan yahay, iyo afkiisa iyo dhaqankiisa. Marka runtii waa idin bogaadinayaa, waan idin mahad celinayaa. Runtii waa sharaf fiican weeyaan, gaar ahaan waalidiinta carruurtooda maanta Qur-aanka ay barteen. Waajibkiini baa gudateen ama waajibkiini wax ka mida runtii ayaa gudateen. Maxaa yeelay carruurta la tarbiyeeyo waa waajib islaami ah weeye. Waxa maanta laysku haysto khayraadka dhulka, khayraadka badda, khayraadka hawada waa maqashaan, laakiin maanta waxaa laysku haysto maskaxda laysku haystaa, maskaxda carruurta ayaa laysku haystaa. Maxaa la barayaa baa laysku haystaa. Marka insha Allahu tacaala aan waardiyeyno maskaxda carruurteenna iyo qalbigooda iyo dhaqankooda. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خيرا.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa culummada muddada dheer inoo fadhiday. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu kaba ayaan leenahay. Si sariic ahoo deg deg ah ayaan rabaa inaan shahaadooyinka u siino ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa xifdiyey oo 23 ah iyo 22 haweenka ah. Ayaynu maaragtay culummada ka codsanaynaa inay noo guddoonsiiyaan shahaadooyinka. Allah idin barakeeyo. Sideedda arday ee Qur-aanka xifdisay ayaan ku bilaabayaa. Meeshaan waxaa ugu jirto shahaadadii iyo hadiyad aad u qurux badan. Kitaab Qur'aan ah oo magacooda uu ku qoran yahay ayaa ka mid ah, oo xaramkii laga keenay weliba. Sideedda arday waxaa si gooni ah u ikraamay oo asoo cumraystay beydkaas barakaysan oga soo gaday kutubtan iyo hadayaadka meesha ku jiro oo magacyadoodii hal hal ugu soo qoray waalid ka mida waalidiinta Markas Almubaarak, waa Sheekh Cabduqaadir Daawuud, dhalayne ardayda hadda shahaadooyinka xifdiga la siinaya mid ka mid a aabbo u ah, ayaa dhammaan ikraamay. Ilaahay jannada ha ku ikraamaan leenahay. Waa u ducaynaynaa dhammaanteen, waana u mahad celinaynaa. Waxaan u yeerayaa ardayga ugu horeeyo oo shahaadada xifdiga qaadanayo oo weliba imtixaankii uu qaatay mumtaaz ku baasay, waa Abubakar Doctor Aadam Sheekh Cali Saalix. Culammada waxaan ka codsanayaa inay ii guddoonsiiyaan ardaydaasi shahaadooyinka. Jazaakum Allahu khayr. Haddii ay yaro jimicsan karaan oo istaagi karaan way fiicnaan lahayd. Waxaa iigu xigo ardayga ku xigo Caaisha Cabdilxakiim Haashim oo imtixaankii laga qaaday iyadana mumtaaz keentay, oo gabadhii Qur-aanka nuugu furfurtay ahayd, ayadana shahaadadeedii ha qaadato. Sidoo kale waxaa ku xigo Moxamed Alamiin Cabdulqaadir oo asagana imtixaankii laga qaaday mumtaaz keenay, oo ah wiilka uu dhalay aabbaha dhammaan ardaydaani abaalmarinta uga keenay xaramka. Waxaa ku xigo ardayadda dadaalka badan Sumaya Cabdulaahi Deerow oo ayadana imtixaanka laga qaaday ku guulaysatay, ayadana shahaadadeeda ayaan guddoonsiinaynaa. Sidoo kale waxaa ku xigo ardayga la yidhaahdo Cabdulaahi maya, ardayga la yidhaahdo Ziyaad Muxamed Xamdi oo asagana ka mid ah ardayda shahaadooyinka xifdiga ah qaadanayo. Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Culammadeenna Allah barakeeyo. Culammada ayaa hal hal u guddoonsiinayso sabarkooda iyo juhdiga iyo ikraamka ay ikraamayaan ahlu Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu kabo. Fajazaakum Allahu cana khayra aljazaa. Waxaa ku xigo ardayga la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdirasaaq Faarax Oo ah ardayda shahaadooyinka xifdiga qaadanayo, imtixaankii laga qaadayna ku guulaystay. Sidoo kale waxaa ku xigo ardayga la yidhaahdo Cabdullahi Magiis, Cabdullaahi Wakas. Sidoo kale waxaa ku xigo ardayga la yidhaahdo Xasan Maxamed Shaafi, oo ah asagana ardayda ku guulaysatay shahaadada xifdulqur'aanka. Ardaydaasi shahaadooyinka xifdiga qaadanayo waxaa ugu dambeeya ardayga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saciid Ciwad, oo asagana imtixaankii laga qaaday ku guulaystay. Intaas waxaa inuugu idlaaday shahaadooyinkii ardayda xifdiga qaadanayay. Waxaan ku xijinayaa si sariica ardayda shahaadaadka khatmul qur'aanka qaadanayo oo qur-aanka dhammeeyey. Waxaa u horeeyo ardayga la yidhaahdo Saciid Axmed Maxamuud. Waa kana, waxaa ku guddoonsiinaya Sheekh Axmed. Halkan ka soo mar sawirka. Maa sha Allah, baaraka tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ardayda qur-aanka khatimtay: Cubayd Cali Moxamed, Salma Cabdinuur Saciid, Umulkhayr Bashiir Moxamed, Ashwaaq Xalane Mursal, Zubayr waa ninkaas, Zubayr Cali Moxamed hala siiyo. Zubayr Cali Moxamed, ha. Mid yar, ha. Umulkhayr waa la xaggu yaala. Okay, waxaa ku xigo Abubakar Moxamed Xasan. Waxaa ku xigo Sihaam Yuusuf Axmed. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Abubakar weliba waa reer Maraykan, sheekh reer Maraykan aha guddoonsiinayo. Allah idin barakeeyo. Waxaa ku xigto gabadha la yidhaahda Zamzam Cabdinuur Saciid. Waxaa ku xigto Maryan Cabdilxakiim Haashim. Waxaa ku xigto Shaadiya Cabdullaahi Aybakar, sheikheenna u dhalay. Bas. Shaadiya waa Sheekh Cabdallah Aybakar gabadhiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaa ku xigo Kamaaluddiin Moxamed Xasan. Waxaa ku xigo Muscab Dubad Daahir. Waxaa ku xigo Cabdiraxmaan Dubbad Daahir. Waxaan si gooni ah ugu yeeraynaa una maamuusaynaa gabadha la yidhaahdo Shiindhah Cabdi Xuseen oo ka mid ah qismu nisaaga ama qeybta haweenka, oo fartii ku bilaabay markaska, haddana ka takharujay, qur-aankii bilaabay, qur-aankiina maanta ka takharujay oo dhammeeyey oo shahaadada qur-aan dhammays ka qaadanayso. Shiindho oo ah maamo ama ma aragtay qof weyn oo mashquulsan, haddana qur-aankii baratay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Intaas waxaa inoogu idlaaday ardaydii qur-aanka dhammaysay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa biidni illaahi tacaala oo si deg dega inay usoo istaagaan aan ka codsanayaa ardayda haweenka ah ee farbarka dhammaysay. Waxaa u horeysa Safiya Aadam Maryam Aadan Maryare, Xalwa Moxamed Cajab. Xalwa Moxamed Cajab waa hooyooyinka Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Xalwa way maqan tahay, waxa u qaadaysa Ustaad Sucaad baa loogu dhiibayaa. Kan sheekh udhib udhib. Kawthar Saciid Axmed, Raaxa Nuur Cabdi, Hindiya Cabdi Shuuriye, Sheekh Maxamed Asad baa wada guddoonsiinaya insha Allahu tacaala. Hindiya Cabdi Shuuriye, Luul Cabdi Ibraahim. Maama Luul Allah barakeeyo, ayada iyo afar gabdhood oo ay dhashay ayaa sanadkaani hal mar farbarka ka wada takharujay. Si gooni ah in lagu sacbiyo loo soo dhaweeyaan codsanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Sumaya Xuseen Xaaji, Ayaan Cabdi Xuseen, Faaduma Maxamed Cali, Faaduma Moxamed Cali ma joogto? Okay, qof walba magaca ha iska fiiriyo. Faaduma Maxamed Cali, Faaduma ma ahana umalinay ya Faaduma tan. Ayaan Cabdi Xuseen. Okay, Maryama Moxamed Cali, Xaawa Moxamed Cali, okay, Fardowsa Aadam Yarow, Ayaan Nuur Cabdi, Xafsa Moxamed Salaad. Aamina Moxamed Cabdiraxmaan, Sacdiya Moxamed Yuusuf, Maama Xabiiba Kaynaan Axmed. Waa dadka Ilaahi subxana wa tacala ha barakeeyo, iyagoo waaweyn qur-aanka waqti ku bixiyey farbarkiisa inay bartaan. Saabiriin Axmed Jaamac, Zamzam Moxamed Xasan, si adiga sheekh. Abyan Cabdullaahi Moxamed, Saciida Moxamed Ibraahim, Saciida miya? Aye, Saciida. Layla Xasan Xuseen. Culammada ha ii fadhiistaano. Jazaakum Allahu khayr aljaza, Allah idin barakeeyo. Iska dhaf, ma imaanin oo malinaya.
Leyla Xasan ma joogtaa? Jazaakum Allahu khayra jazaa. Culummada Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Intaas ayaan insha Allahu tacaala Intaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaynaa shahaado qaybintii. Waxaan sidoo kale maya shahaadada qaadanayo ardayda ilaa 70 arday oo farbarka ka takharujtay, maadaamaysan macallimiinta culummada aysan halhal u siin karin shahaadooyinkiina la soo istaaga, barxadda soo istaaga, sawirrada idinku dhacaano. Ardayda farbar ka takharujtay halkaa ha ii soo saftaano. Allah idin barakeeyo. Dhammaantiin soo istaaga. Qof walba shahaadadiisa xabadka ha ku xasaarto, xabadka saaro, saa u qabso. Qolyaha brotokoolka inay ii simaan ardaydaasaan ka codsanayaa. Safkooda ii toosiya. Dhammaan hal mar baan u ducaynaynaa. Shahaadada meesha qoraalkaa soo jeedi. Ardaydaa intaa la eg, yar yar iyo waaweyn ba isugu jiro, qolo aad u yaryar oo 5 jir aan ay ku jiraan oo cadadkoodu 70 yahay, farbarkii ayay dhammeeyeen. Qoraalkii iyo akhrintii iyo tajwiidkii iyo mustalaxaadkii kitaabka Qur-aanka ahaa intaa ayaa la wada baray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, cumrigoodana Allaha dheereeyo. Siday uga takharujeen farbarkiina inay Qur-aanka uga takharujaan oy Qur-aanka dhammeeyaan ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Cumri ay Qur-aan ku dhammeeyaanna Ilaahay subxana wa tacaala ha siiyo. Sidoo kale haweenka shahaadooyinka qaata iyagana Qur-aanka cumri ay ku dhammaystaan iyo hanuun ay ku bartaan Ilaahay subxana wa tacaala ha siiyo. Waxaan rajaynayaa inay xafladannada intaa inugu idishahay insha Allahu tacaala. Waxaynu joognaa salaada duhur. Waxaan ku wada tukanaynaa culummada masaajidkaan ku wada tukanaynaa biidn Illaahi tacaala. Masjidka markaan ku tukanna kadibna culummada fadhi yar ayaan la qaadanaynaa oo aan 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ka badnaan doonin. Inay intaa noo sabraan ayaan maaragtay ka codsanaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Fajazaakum Allahu khayra aljazaa. Miisaanka xasanaadka Allah idinkugu kabo. Si qurux badan ayuu fadhiga maaragtay u nidaamsan yahay. Huduu baa jiro, qayladhaan iyo buuq iyo sawaxan ma jiro. Waxaasna idinkaa nidaamkaa ilaaliyey. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.